Aad bay caawa farxad weyn iigu tahay in caawa lagu maamuuso xafladan awardka ah. Run ahaantii, muddo ilaa 12 sano ah, ugu badan tahay 6dii sano ugu dambeysay, waxyaalihii aan ka shaqaynay waxaa ka mid ahaa u qareemista dadka nugulka ah, oo ah dadka ugu liita, oo haweenka ka mid yihiin, caruurta ka mid yihiin, dadka barakacayaasha ay ka mid yihiin, dadka disabilityga ka mid yihiin. Run ahaantii, dadka wadada inooga baahan inaan garab istaagno. Muddadaa aan shaqaynayey, cid mushaar igu siinaysay iyo hay'ad igu fund garaynaysay midna ma jirin. Xaqiiqatan, dadka kuu imaanaya waa dad aada u liita, aan awoodin xitaa faylkii dacwadda ay gashan lahaayeen inay iibsadaan, oo kaaga baahan inaa u iibisay faylka ay dacwadda gashan lahaayeen, in aa u samayso waxa la yiraahdo aad dacwadda u qorto, maxkamadaha hortooda si free uga difaacdo. Waa Ilaahay mahadiis. Caawa barnaamijkan farxad gaar uu ii leeyahay, oo muddadii dheereed hawshan ka soo shaqaynayey in laygu abaalmariyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mashruuca We Cannot Wait iyo Midnimo Women Network. Ifraax aad bay ugu mahadsan tahay inay tahay dhiirigeliyaha gabdhaha oo ku dhiirigelisa, oo intaana gabara iyo ka badanba isku keenta, qabatayna hawshii dad badan ay qaban lahaayeen, ay ka mid yihiin dowladda ay gabtay, inay maanta ay la wareegtay gabdhihii ugu badnaa, ay gacanta ku hayso, tababar ay siinayso, wacyigelin ay siinayso, ay ku dhiirigelinayso shaqooyinkay qabteen. Aad baan ugu faraxsannahay, waan uga mahad celinaynaa Ifraax walaasheen. Waxaana jeclaan lahaa hal maroo sacaba in lagu dhufto, maadaama ay tahay qofkii ugu cajiibsan. Intaa kadib, dadkeenna haddaa wada ognahay waxay ku nool yihiin daruufo adag. Hadday ka yacni waa dad daruufahooda adag yihiin, waa dad saboola intooda ugu badan, waa dad u baahan in la garab istaago. Wax yar aamusa. Haddaan dhaqan waxaa u leenahay Soomaali haddaan nahay inaan mushaar ku xisaabtano, inaan hay'ad wax ka sugno, inaan fund keliya wax ka sugno, laakiin bulshadeenna waxaan rajaynayaa inaan wadaniyado dareenno, bulshadeennana u adeegno. Yacni waxaan caawa hortiina ka sheegay maaha, waa wax Ilaahayna ila ogyahay muddadaa 6da sano ah inaanan dadkaas wax lacaga weydiin, inaanan ii sheeg yacnihii markaan isdhaho xoogaa xitaa sanad ama laba shaqeeyo, xoogaa dee culayska kugu bato, oo qofkii yacnihii qof subaxdii soo kalahaya, xaafiis imaanaya, xaafiiska kiradiisa asaga yacni laga sugayo, qofkii kuu imaanayay uu yahay xafiiska u baahan yahay koronto, u baahan yahay qalab, u baahan yahay printer, u baahan yahay yacni shaqa ku socota meeshii, haddana qofka kuu imaanaya qof liita yahay, haddana markaa istira hawsha jooji, waxaa iskaa tusaysa yani dadkan dad dhibaataysan yihiin. Waxaa u imaanaya kuu imaanaysa maamo dhiban oo la soo dilay, oo meel u dacwota haysa, mid ilmaheeda laga qaaday, mid yacni dembi uusan gelin yacni lagu soo eedeeyey oo xabsi dheer ku xukuman, kuwa 10 sano ku xukunaa, kuwa yacni dadka aan hadli karin, dadka aan isdifaaci karin, dadka aan awoodda u lahayn inay qareen ku qabsadaan. Marka dadka waxaa ku khasban tahay inaa u adeegto. Yacni duruufaha adag iyo xaaladaha adag iyo xaaladaha qallafsan aan kusoo shaqeynay caawa, waxaan rajaynayaa xafladan awardka ah inay iga mayri doonto, ayna ii noqon doonto shidaal cusub iyo dhiig cusub igu shubmi doona, oo ah inaan bulshada usii adeego muddo sii dheer. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya.